Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan la qaatay wafdi ka socda Qaramada Midoobey, isagoo kala hadlay amniga iyo sidoo kale abaaraha ka jira dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa qasriga madaxtooyada magaalada Baydhabo ku qaabilay wafdi oo hogaaminaysa ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Marwa Anita Kiki. Kulankan madaxweynaha iyo wafdiga oo waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaana looga hadlay arrimaha abaaraha, doorashooyinka iyo amniga guud ee dalka. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Marwa Anita ayaa ugu mahad celisay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen sida uu u dardargeliyey arrimaha doorashooyinka iyo sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed. Dhankiisa, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa u mahad celiyey dadaalka ay Qaramada Midoobey ugu jirto sidii looga wada shaqeyn lahaa dhamaystirka doorashooyinka iyo waxqabashada abaaraha. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Marwa Anita Kiki ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay booqato deegaanada kale ee dowlad goboleedyada si ay kulamo gaar ah ula yeelato madaxda shanta dowlad goboleed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 1da Maarso 2022 ayaa waxaa magaalada Baydhabo booqasho ku yimid wafdi ay hogaaminayso ku-xigeenka ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey Mrs Niki iyo wafdigeedii. Waxay kulan la qaateen oo muddo socday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada. Kulankaas oo arrimo badan looga wada hadlay ay ka mid tahay arrimaha abaaraha oo saameeyey Koonfur Galbeed, arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha amniga. Waxaa lagu fogaaday arrimaha abaaraha iyo siday gacan ugu geysan lahaayeen Qaramada Midoobey iyo hay-adaha iyo deeqbixiyaasha. Khaasatan waxaa xoogga la saaray arrinta cakiran ee ka taagan Dinsoor iyo barakaca xooggan ee ka socda ee magaalooyinka kale ee Koonfur Galbeed, ayadoo dad badan ay ka soo barakacaan saa ogsoonnahay magaalooyinkaas oo isugu darsaday abaara iyo amni xumo iyo biyo la'aan. Waxay ballan qaadeen in ay gacan xoog leh ka geystaan oo si emergency uga jawaabaan arrimahaas. Midda kale, waxaa laga hadlay arrimaha doorashooyinka, ayagoo ku bogaadiyey wafdiga doorka madaxweynaha uu ka dheelay guud ahaan doorashooyinka socda ee Soomaaliya iyo gaar ahaan horumarka laga sameeyey doorashooyinka socda Koonfur Galbeed, ayadoo la xaqiijiyey ilaa haddeer in kuraas ka badan 50 kursi la doortay oona lagu qabtay labada goobood sida lagu ballamay September 17 agreement ay ahayd. Midda kale, waxaa laga hadlay amniga iyo sida culeyska ugu jira amniga, khaasatan xiliyadan ay doorashada ay socdaan iyo wixii laga qaban lahaa. Shirkaas guul ayuu ku dhammaaday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala maalmaha soo socda in wax badan laga qaban doono arrimahaas, khaasatan arrimaha abaaraha iyo xaaladda cakiran oo ka socota Dinsoor si wax loo qaban lahaa. Aada umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo sheegay inay fashiliyaan weerar Al-Shabaab ay ku soo qaadeen Xudur. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay fashiliyaan weerar Al-Shabaab ay kusoo qaadeen magaalada Xudur ee gobolka Bakool, waxaanay intaasi ku dareen in khasaare ay gaarsiiyeen xubnihii weerarka soo qaaday. Taliyaha ururka 175aad guutada sagaalaad ee ciidamada xoogga dalka Maxamed Sankuus iyo taliyaha sahanka ee guutadaasi Aadan Gaabow ayaa warbaahinta u xaqiijiyay in kooxdii weerarka soo qaaday ay iska caabiyeen. Saraakiisha u hadashay ciidanka xoogga dalka ayaa intaasi ku daray inay dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay dhaawacyo gaarsiiyeen. Saraakiishu faahfaahin kama bixin in dhankooda uu soo gaaray khasaare iyo in kale, balse waxay sheegeen in weerarkaasi ay ka hortageen. Magaalada Xudur ee xarun u ah gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah magaalo in muddo ah go'doon ugu jirtay Al-Shabaab, waxaana dadka deegaanka tiro dhowr jeer ah ay baaqiyo isdaba joog ah u direen maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya si loo furo wadooyinka ay go'doomiyeen Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland oo iscasilay.
Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Puntland, Caynaashi Yuusuf Xuseen, ayaa sheegay inuu ka tagay xubinnimadii guddiga. Qoraal uu ogeysiiyey ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Puntland, guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayuu sheegay in si shaqsi ah uu isaga casilay xilka uguna baxay guddiga. Anigoo ah Ceynaashe Yuusuf Xuseen, kana tirsanaa guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed, waxaan halkan ku caddeynayaa inaan arrimo shakhsi ah oo ii gaar ah dartood isaga casilay xilkii xubinimo ee ka mid ahaanshiyaha guddiga. Waxaan kaloo aan caddeynayaa inaan sidoo kale iska casilay xilkii ku-xigeenkii guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SIID, ayuu yiri Ceynaashe. Sidoo kale waxa uu u mahad celiyey guddiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay soo wada shaqeeyeen muddadii sanadka iyo dheeraadka ahayd oo uu ka tirsanaa guddiga, waxaana uu u rajeeyey guul iyo inay halkaasi kasii wadaan shaqada muhiimka ah oo ay dalka iyo dadka Soomaaliyeed u hayaan. Marka laga soo tago in Ceynaashe Yuusuf Xuseen uu sheegay in shakhsi ah uu xilka guddoomiye ku-xigeen isaga casilay, haddana warar ee hesha warbaahinta ayaa waxay sheegaysaa in uu u tartamayo kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 220, kaas uu hadda ku fadhiya Cabdirashiid Maxamuud Xasan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo war ka soo saaray dagaalka Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Siciid Kayd Maxamuud oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayaa waxa uu uga hadlay dagaalka Ukraine, isaga oo nabad ugu baaqay dhinacyada dagaalka ku dhex maraya dalka Ukraine. Sidoo kale waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyay in xal nabadeed laga gaaro dagaalka maalintii shanaad ka socda Ukraine. Iyadoo xaaladda Ukraine ay kasii darayso, Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqaysaa nabad. Waxaanu wadaynaa inaan u duceyno dadka reer Ukraine, waxaanu rajaynaynaa in la ogolaado xal nabadeed, ayuu yiri wasiirka. Dhinaca kale, Wasiir Kayd ayaa ardayda reer Somaliland ee wax ka barta dalka Ukraine ugu baaqay inay la xiriiraan xafiiska Somaliland ee dalka Finland si looga samata bixiyo colaadda ka jirta dalka Ukraine. Waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha, bal iminkana akhbaraadka dibadda. Waxa uu noqonayaa ciidamada Ruushka ayaa kusii dhowaanaya caasimadda Ukraine ee Kiev. Waxaa faahfaahinno hordhaca laga helayaa dagaalka ka socda Ukraine. Ugu yaraan 70 askari oo ka tirsan ah kuwa Ukraine ayaa lagu dilay duqeyn Ruushka, sida ay xaqiijiyaan saraakiil ka tirsan Ukraine. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in xarunta gobolka Kherson ay ku hareereysan yihiin ciidamada Ruushka, iyadoo la sheegaya in askar ah iyo qalab militari ay ku jiraan. Ciidamada Ruushka ayaa si tartiib tartiib ah ugu sii dhowaanaya Kiev oo ah caasimadda Ukraine, iyadoo sawirro lagu qaaday dayax gacmeedyada ay muujinayaan kolonyo gaashaaman ah oo galaya meel 40 kiiloomitir u jirta caasimadda. Sidoo kale shaqaalaha gurmadka degdega ayaa weli baadigoobaya dadka ka badbaaday weerarka oo baabuurta ku hoos jira. Tobaneeyo qof oo rayid ah ayaa lagu dilay gantaalka Ruushka uu ku garaacay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Intaan warkankiis xiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtelka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.